Wakiilka ah dugsiga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Xasan. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, ayaguna afsax Allahu lisaanakaan leenahay, sida wacan ay noogu soo diyaariyeen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Welida xafladdeena kugu jirnaa, markaana Sheekh Cismaan aan u celin doonaa insha Allahu tacaala si mar kale oo nagu baraarujiyo. Sheekh Cismaan, soo
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قال عيسى ابن مريم: اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. الآية. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى سورة المائدة asagoo ka sheekayhayo wuxuu leeyahay Rabbulcizaha: qaala Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, qaala Ciise bnu Maryama wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayniyow, anzil deji, calaynaa korkeena, maa'idatan xeero deji, min asamaa'i samada xaggiisii ka ahaatay, takuunu ay noo ahaato, ciidan ciid ay noo ahaato, liawalinaa midkayni hore iyo midkayni dambe. Maa'idadaas maalintii la soo dejiyey ciid si ay noogu ahaato. Marka aayaddan xikmadeeda oo laga fahmaya ayaa waxay tahay, waxaa farax iyo suruur u ahayd Nabiyullaahi Ciise qoomkiisa. Sanad walbana markii la gaaro maa'idada ama xeyrada, markii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyay haddii la gaaro, way farxi jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u mahad celi jireen. Ducadooda ajiibay oo xeyradii Nabiyullaahi Ciise qoomkiisa ay ku xujeeyeen. Maalintii Ilaahay soo dejiyey, qowmullaahi Ciise waxay u ahayd midkoodii hore iyo midkoodii dambeba maalin ay ciidaan oo ay farxaan ay u ahayd. Marka annaga haddaan nahay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa, maalintii farax, maalintii la dhalay farax maxay noogu ahaaweysay oo way noo tahay, waa farxay noo tahay maalinta nabiga la dhalay. Nabiyullaahi Ciise qoomkiisaba maalintii xeerada loo soo dejiyey maalin farxadeed, maalin ciideed ay u tahay. Annagana maalintii naxariista aan helnay Ilaahi subxaana wa tacaala, nabiga naxariista badnaay maalintii la dhalay, khayru khalqillaahi maalintii la dhalay, waxay noo tahay farax iyo ciid ay noo tahay. Maanta annaga waxaan ku joognaa maalin ciid ah oo aanu ku ciidayno Ilaahi subxaana wa tacaala raxmadda maalintii uu na siiyey, nuurka maalintii uu na siiyey ayaan ku farxayna, ku ciidaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Wakullan mid la arko ambiyada ka mid ah, naqusu calayka korkaada ku qisoohayna ayuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Nabi Muxamed ayuu leeyahay: wakullan mid la arko oo ambiyada ka mid ah, naqusu waan qisoohaynaa, calayka korkaada aan ku qisoohaynaa, maa shay aan qisoohaynaa ayuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala, nuthabbitu aan sugayno, bihi maaga, fu'aadaka laabtaada aan ku sugayno. Waxa aan kugu qisoohaynana waxay tahay wax aniga laabtaadii, qalbigaadii aan kugu dejihayno, aan tathbiit aan kugu gelihayno ayuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaas maxay yihiin marka? Nabi Moxamed akrinta korkiisa lagu akrihayay qisastii ambiyadii hore iyo taariikhdoodii iyo qof walba qoomkiisa waxa uu kula kulmay aan nabiga lagu dul aqriyay. Aqrintaas nabiga lagu dul aqriyay ambiyadii hore iyo qisastoodii ayaa nabiga qalbigiisa waxay dhaxal siisay ithbaat ay dhaxal siisay. Marka annaga haddii korkeena lagu aqriyo.
Nabigeena qisadiisa, siiradiisa, maxabadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsaneed, shujaacadiisa, dulqaadkiisa haddii dusheena lagu aqriyo, isweydiiyeyna wuxuu dhaxalaa nabiga qisadii, qisastii ambiyadii ka horeysay markii lagu aqriyay, waxa qalbigiisa uu dhaxalay oo tathbiitka ah aan annagana haddii sidiisa lagu wax kale ma aha, waa ijlaalan ama weyneyn ama qiimeyn, tacdiimin nabiga maalintii la dhalay. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed ayaa maalin Isniin asagoo sooman ah waxaa la weydiiyey, maalinta Isniin soonkeedii maxaa waaya la yidhi, maxaa u sooman tahay? Wuxuu yidhi, maalinta la i dhalay waayo, maalinta korkeyga kitaabka ugu soo dejiyey waayo. Marka culummada kheyr Allah siiye waxay leeyihiin maalinta la i dhalay waaye naftigeeda oo nabigu uu sheegay ayaa waxay tahay macna ixtifaal waaye. Ixtifaalka macnihiisa ayaa wuxuu yahayba maalinta la i dhalay waaye ayaa macna ixtifaal ah. Waxay ku tahay weyneyn uu weyneyhayo xabiibkeyne maalintii asla dhalay, weyneyhayo cibaado badani eh oo siyaam ah. Maalinta la i dhalay waaye sababteeda ayaa macna ixtifaal ah ayay dheheen culummada. Waxaa iskhilaafaya ayaa wuxuu yahay suuradda a iskhilaafaya. Suuradda maxay tahay? Nabigu maalintii la dhalay muxuu ku weyneeyey? Soon ayuu ku weyneeyey, waa cibaado badani ah waaye. Haddaad oo icaamu dacaam aad ku weynayso maalintaas, oo cunto adiga aad kariso, masaakiinta aad ku sadaqayso, aad u qaybiso, ixtifaalka macnihiisa waa xasilay. Macna ixtifaal waay. Waa dadaad kulmisay, Qur'aan ayaa la aqriyey, macna ixtifaal waay. Waa weyneyn maalintaas la weyneeyo waay. Waa la kulmay nabiga, saligiisa ayaa lagu kulmay, waxaa la aqriyey saligiisa ee ammaantiisa la aqriyey, macna ixtifaal waay. Waa la kulmay, shamaa'ishiisa ama akhlaaqdiisa, sifaadkiisa oo wanaagsaneed ayaa la wada aqriyey, macna alixtifaal waay. Ixtifaalka macnihi suuradda iskhilaafay mooye, weyneynta maanta la weynayahay nabigaa sameeyey. Maalinta la ii dhalay waayaba ayaa ixtifaal ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wax walba asiga ayaa loogu daysahaa.